Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaa waa Muniir Official. Waa maalin kale iyo xaafad kale iyo sida loogu nool yahay waddanka Maleeshiya, magaalada Kuala Lumpur. Soomaali badan, community aad iyo aad u ballaaran ku nool. Maanta waxaa joogaa xaafad kale lagu magacaabo KL Traders Square. So xaafaddan waxaa laisku raacay xaafadda ugu bulshada badan, sidoo kaleeto dhallinyarada kulmisa. Meeshaan waxaa wakhti ku qaata dhallinyarada ugu badan ee magaaladan degan, kuwa degan iyo kuwa aanan deganin labadaba. Waxaa iga dambeeya hadda maqaayadan waxaa lagu magacaabaa Albidaaya. Habeenkii meeshaan dhan aa arkaysaan, isoo raac, habeenkii meeshaan dhan aa arkaysaan waa meesha ugu badan ee dhallinyarada wakhti ku qaataan, waa meesha ugu badan ee ku sheekaystaan, waa meesha ugu badan ee dhallinyarada magaaladan wixii ka dhici doono, wixii ka dhacay iyo waxa la qorsheynaya inay dhacaanba meesha lagu qorsheeyo. Soo dhowaada. Meeshaan waxaa ku nool nin lagu magacaabo Deeqsi Dalka. Soo dhowow, Deeqsi.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Yep.
Legend, legend.
Ninkaan isagana sidoo kale aad u garanaysaan, wuxuu degan yahay Deeqsi xaafadan KL Traders Square la dhaho. Ha isla aragno. Let's go.
Horta kusoo dhawow xaafadeena.
Waa ku dhawaa.
Oo ku jeedaa maanta waa soo dheeraatay. Martini imatid, ma fahanti? Laakiin gurigii
Ani keligay miihi xaafadan, aniba hore u deganaan jiray.
Si fiican.
Block-gan la dhaho Block E aa deganaan jiray.
Si fiican.
Laakiin waxaa rabaa inay ogaadaan dhallinyarada meeshaan inay imaadaan ku fikiraya ama wax ka bartaan marxaladda waddankan uu yahay iyo sida looga dhaqmo.
Si fiican.
Waxaa idin tusin doonaa meelo aad iyo aad u qurux badan. Let's go. Maqaayadan Albidaaya la dhahaa, waana dhallinyarada meesha ugu badan oo ay wakhtiga ku qaataan. Sidoo kale maqaayad Carabaa meeshan ku taallo, magaceedana waa kore, waa kaa, waa arki kartaan, Xadarmuudaa la dhahaa. Maqaayadan waxay furan tahay ilaa habeenkii 6 saac. 6 saac wixii ka dambeeyo way xirmaysaa. Laakiin maqaayadaha maqaayadooda Albidaaya la dhahaa waa 24 saac, xitaa albaabadeeda lama xiro, wax oo gooni loo xiro ma ahan. Maalinta ciidoo kale salaada la aadaya bis ee albaabkeeda laabaan. Okay, meeshan waxaa ku yaallo dukaamo aad iyo aad u fiican, dukaamo like qaarkoodna 6 saac habeennimo la xiro ama 12-ka habeennimo, qaarkoodna 24 saac way furan yihiin. Tusaale ahaan haddii aan idinkaga bilaabo dukaankan aan arkaysaan waxaa la lahaa Turingid. Ninkaa odagaa ka baashaala meeshaan. Dukaankan hadda aa arkaysaan gadaasheeda ka muuqdo, wax walboo yaallo waxaa la gadaa 2 ringgit.
Sax, si fiican.
Wax walboo dukaankaas ku dhex jiro Halkii shay waa 2 ringgit.
2 ringgit.
Waxaa doontaa qaadan kartaa, maacuun, iskoobayaal, waxaa dhan aa arkaysaan.
wax walba,
So waa 2 ringgit. 2 ringgit waa wax ka yar $1. Just nus dollar oo kale ama nus dollar wax yar sintiyaal raacsan. Just $1 ma gaarto, nus dollar oo kale. Wax walboo dukaankan yaala aa arkaysaan waa nus dollar. Ha ahaadaan wax la cuno, ha ahaadaan electronic, ha ahaadaan wax la cabo, wax walboo meeshaan yaalo waa nus dollar. Sidoo kaleeto waxaa jiro dukaan lagu magacaabo 7-Eleven. Let's go. Sidoo kale dukaankan waxaa lagu magacaabaa 7-Eleven, waa 24 sac, ma xirmabo, shaqaalaha unbaa isbedela. Laakiin dukaankan kaale aan idin tuso, dukaan xirma ma ahan, wax walbana waa ka helaysaa.
Maba
Habeenkii 10 saac haddii ay kaa qabato cabitaan, haddii ay kaa qabato snacks, haddii ay kaa qabato wax walbo, Waa soo degay meeshaan, waa ka helay.
waa usoo degay leen. Adeegani jawi deganaa gale.
Yep, saa arkaysaan dukaankan mar walba mid xirma ma aha. Let's go. Hi, how are you? Yep. Guys, saa arkaysaan wax walbaa yaala, snacks hadhin. Oh my God, my favorite snack.
Wax aada ka helin malaa meeshaan, wax walbaa ka helaya.
Iyadoo spicy ma yaalaan haddana ne. Wow, those guys waxooda waa qaali. Yep, Zain, do you remember the other day waxaa ku gadanay 7.50? Haddana intan waxaa laga gadaa 11 ringgit.
Ka waran.
11 ringgit meeqa dollar camal imaanaysaa?
Waxay imaanaya adiga
$2 iyo baroo kale. Yep, dukaan kale ka raqiisan. Yo guys, waa dhadhamin gaari, raalli ahaada, ma cuni karo. Meeshaan mar walba ay furan tahay. Waxa ugu muhiimsan oo aan raba inaan idin geeyo waa meesha caafimaadka. Let's go. Waxa ugu muhiimsan, Ilaahay nagama qaaday, waa caafimaadka iyo cuntada.
Fiican.
Dabaqan ama eriyadan Waxaa dadka ay ku xushaan 10 saac habeenimo haddii aad soo degtid, cunto kulul oo hadda lagu sameeyaa helaysaa.
Deg deg eh.
Sidoo kale caafimaadku waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Haddii carruur aa haysatid, haddii ilmo yar yar oo xanuunsan ama wax sak dhex lagaa qabto, meeshaan waxaa ku yaalo hal keliya maahan, labo ilaa saddex kiliinig oo furan 24 saac. 24 saac daawadooda waa joogto, 24 saac way furan yihiin. Marka laga soo tago waxyaabahan elektarooniga ah, marka laga soo tago waxyaabahan yaryarka, sidoo kale KL Trend markay kugu soo dhacdo, soo jeedi, waa meel cunto. Cunto meel walba waxbaa lagu karinaya, meel walba waxbaa lagu dubaya. Hadda raggan waxbay samaynayaan, laakiin waa cuntooyinka Maleeshiyaanka. So let's go.
Sawd, sawd, sawd.
Sidoo kale ardayda, haddii aad doonaysaan jimicsi, haddii aad doonaysaan dukaamo dhar, haddii aad doonaysaan wax walbo, meeshaan waa ka helaysaa.
wax walbo
Sidoo kale waxaa jira gym 24 saac furan, 24/7 waa open. Waa arkaysa soomaa meeshaas kore? 24 saac, 11-ka ama 5-ta subaxnimo ama 11 saac subaxnimo haddii aad soo kacdo xataa ama 10-ka aad soo kacdo, waxaa helaysaa gym aad jirkaa ku
Meeshaan wax walba lagu dhamaystiro. Ujeedaa meeshaan wax ka dhiman ma lahan.
Okay, qaybta ugu muhiimsan, gardenka dadka ay ku nastaan, iyo waxaa noo haray guriga uu ninkan odayga ku nool yahay iyo priceka lagu helo xaafadan. Let's go.
Wax walbaa soo arkaysa soo wada.
Let's go. Sidaa arkaysaan, guriga access card la'aan lama gali karo, xitaa haddii aadan deganeyn. Visa kaarkaaga ama kaar kaloo Touch 'n Go la dhaho gaariyaasha lagu kaxeeya ku galaysaa. Kan wuxuu degan yahay block-gan, block-gee waay?
Block C alla, block C.
Block C uu degan yahay.
Qaybta ka deganaha waa tana ani block C aa deganahay.
Blockyo badan ay leedahay, A, B, C iyo D intaba way leedahay. Kanaa noo imaaday, so ha isla aragno marxaladda guud guriga. I think ina arkaysaan oo maleynaa. Levelkee degan tahay? Yo, gurigana wuxuu deganaa 12.
12, 12.
Adina labiyo toban.
Waad dareemi kartaa.
Wow. Liftiga marxaladiisa guud aad iyo aad u diyaarsan yahay.
Safe waa ujeedaa mo.
Meeshaan waa middle class, waa qof walba meeluu ku noolaan karo. Tii hore low ay ahayd wax yar, tan waa middle class wax yar. Sidoo kale dhalinyaro iskaabulana way degan tahay, dhalinyaro keligood guryaha hal hal u qaatana way degan tahay, arday badanna aaday u degan tahay. Okay, wow, markii liftiga laga soo dego, inkastoo wax yar ay mugdi tahay.
Ah, wax yar mugdigaasaa la yaaban tahay miya?
Oh my God.
Halkaas waa ku dawaalanayno.
Oh my God, meeshaan gardenka si gooniya u tagi doonaa, waa isla soo fiirin doonaa.
Meelo kale oo qarsan xataa waa jiraan. Meeshan kelimaha, meelo kalena waa jirtaa oo waqti lagu qaadanayo.
Yo.
Iyo dhankan waa.
Dhankee?
Socdo.
Midig mise bidix?
Bidix.
Okay. Ninkaa oday kabaha bixiyuuna leeyahay, kabaha ma galnaa?
Bixi, kabaha waa bixinaya, kabaha waa bixinaya. Sharciga meesha u degan waay.
Okay, nalalka wada daarno. Wow. Amazing. Wow, oh my God, nalalka dhan noo daar.
Gurigeyga waa kana ani.
Guy.
Halkan fadhiga waa ujeedaa.
Meeshaa fadhiga waaye.
Meeshaan fadhiga waaye.
Jikada haddaa ka bilaabna, ka warrama?
Usoo degaa taagan.
Okay, hadda waxaan idinkaga bilaabi doonaa qaybta jikada. Ninkan oven u yaalo, oven maa la waxaan aad muu garanay, warranty 2 sana ku qoran. Microwave oo cuntada lagu kululeysto, a fridge.
Ma furi karnaa mise?
Waa furi kartaa, waa furi kartaa. Baashaal, baashaal.
Wow, waraa waxaa guriga ku habaysatiine.
Haan, waa wixii guriga ku kala tuurtaa ani.
Oh.
Waxaana ujeedid guriga ku kala tuurtaa, saaxiib.
La wiilaa kula degan, right?
Haa.
Okay, intane?
Jikadii waaye.
Waa jikadii.
Meeshaan waa ujeedaa jikadii, hadda bariis jukeeyey meesha ii saaranta ujeedaa, hadda le ka kacano.
Wow, cunto ninkan cuntadiisuu karsanaa.
Haa, wax walba anaa kariya adi meeshaan.
Wow.
Laba dhalinyaro ee la degan, ninba maroo jikada galaa.
Oh my God. No, cuntadaada inaad dhadhamin waaye.
Cuntadii dhadhami, saaxib.
Inaad dhadhaminay noqonaysaa.
Maalin walba inaa u barataa umaleynaa laakiin.
Wow, can we waa dhadhamin karnaa fasax ugu dhacay?
Dhadhami war, intaa joogta bagaaxa ku dhaa baashaal.
No, hilib ma jecli, iga dhaaf. What the heck?
Hilib geelaa jeceshay, hilib geel waa ku qaada.
Hilib dhan ma cunaana.
Hay.
Waa iska daayay, xoolaha nool ma cuno.
Dhadhami, dhadhami, dhadhami.
Ninka cuntadaan uu kariyey.
Wax kama sheegayso, waa ogyahay, afkaa iska goosanaya bis.
Bismillaah.
Hay. Ma fadhisaa gacanteed mise ma fadhiso? Ama hadda ku guraabo?
May. Thank you so much. Ma xumaya?
Ma xumo.
Aad ay u fiican tahay.
Tig miyaa mise ma xumo ley maroosaadi?
Way fiican tahay aad iyo aad.
Waa kaa haya.
Ama gabar ku karisa.
Maya, maya, ka daa. Maanta waxaaba kusoo aad anoo karinayo, anoo kariya kusoo aad.
Okay, let's go.
Meeshaan fadhigayaa la joogaa.
Living room ama fadhi saa u taqaaniin.
Hay.
Miiskan waa miiska qadada.
Yes.
Sidoo kale meel yar oo laiskaga nasto. Meeshaan habeenkii waa TDM ka miya?
May, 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 may.
Qaybta TDM ka.
Meeshaas qofkii wareersanaa iskaga May.
Qaybta TDM ka miya? Qofka wareersan oo TV Okay.
Halkaana fadhi, halkaana fadhiga waaye. TV-ga waa kanaa.
Waxaa ku weydiinaa, all alaabtan waxa aad soo dhigateen oo soo gadateen miya?
War waxaan dhana ujeedid meeshaan yaal waa ugu imaaday, waa kusoo degalay.
Boorsada lee la soo gashay.
Ah, boorsada bis, hadhowtan boorsada kala baxaa bis.
Okay. Oh wow, ma fifiiri karnaa guryaha?
Waa fifiiri kartaa.
Wow, kan gabadhaa degan aan malaynaa.
Ah, kan gabara ma degna gabar adi. Laba wiilaa ku degan lahaa ku dhamaha.
Boosoo boorsanaageeda arkoy.
Yaraa saaxiibtiisa.
I'm sorry, boorsanaageeda arkoya, sorry, saaxiibtiisa ma geli karaysi. Okay.
Waa iska fiiri kartaa tartiibtaada.
Wow. Booso waa iga qaris guriga gabdhaa degani. Okay, let's go, let's go. Okay, qolkan waa qolka yar. Okay, qolka yar qiimahoodii waxooda waa u imaan doonaa.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa jiro saddex qol waay, soo ma?
Ah, saddex qol.
Qolkan waa master room.
Master roomka waaye.
Wow, qolkan aad u weyn yahay ah?
Ah.
Aad iyo aad u weyn yahay.
Qolkan aad iyo aad u weyn yahay, lagama sheekey karo ujeedaa.
Dharka maxaa meeska ilaalaabaysa?
Mayni iska bula, iska bula, iska nasaaxa.
Okay, qaybta ugu muhiimsan.
Okay.
Qaybta ugu muhiimsan oo dadkay aad u wada sugayaan sidoo kale, wow, balcony.
Balkoonka, balkoonka soo balkoonka.
Ah, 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 ah. Yow, adi kuraas badanida, saaxiibo.
Bismillah.
Asxaabtaa badan mise dadka ka guuriyana saasay?
Iskaabul mar haddaa tahay asxaabna waa ku imaanayaan.
Dadka ninka iska Wow, what a view! Wow, mukeefkana waa qabow oo maruuxadiisa. Okay, waxa ugu muhiimsan internetka waxa dhan way ku xiran yihiin, right?
Wax walba way ku xiran yihiin, wax ka dhiman malaha.
Just markaa imaanaysid, waxaa maqlay internetka keliya register garaysanaysaa oo baasaboorkaa ku register garaysanaysaa, wax kale dhan way u dhammaystiran yihiin. Okay, waxaa rabaa waxa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, markii gurigan gooni hal qof uu qaadanayo waa different, markay dhalinyaro isla degaysan ee guryaha isla kiraysanaysan waa different. Okay, waxaa iga bilowdaa qolkan oo ah qolka ugu yar, meeqa waaye tusaale ahaan qolkan?
Qolkan qol yara maadaama uu yahay, 150 waaye, ma fahanti?
Sax.
Hal qof aa degaayo 150 waaye. Waa ujeedaa.
Qolkan Aad uu mugdi u yahay.
Ha, hal qof.
Nalka noo daarbal.
Aad uu mugdi u yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aaduu mugdi u yahay.
Ani Camal mugdigaan saa u jeclahay haddaa ogtahay.
Waa ku rafanayna oo waa ku dareysanaya.
Okay, qolkan daaqada xiray inaan furno ma rabno. Qofkii deganaa uu ka maqan yahay, laakiin permission aan naloo siiyey inaan soo galno. Ma rabno inaan furfurno. Qolkan oo kale meeqaa lagu degaa?
Qolkan oo kale $150.
$150 waa qolka ugu yar.
Qolka ugu yar waaye $150.
Wow, laakiin waxaad dareemaysaa inuu waasac yahay. Still qof iskaabul uu ku noolaan karaa. Okay, qolkaana ii soo haray.
Qolkan waxaa la lahaa Qol dhaxaha.
Waa qol dhaxaha.
Haddaa maqli jirto waa joogtaa.
Waasac waaye. Yep.
Laba qof waa ku degi kartiin xataa kan.
Kan laba qof aa lagu degi karaa.
Qof
Sariirta markii la kala fujiyo, sariirtaa sariir kala fuqaysa waaye. Isku dhegan.
Haddii aa awoodid labadaada boqolaa tuuranay waa kusoo yaacay.
$200 waay kan.
$200 waa kan.
Oo nadiife.
Ha, haddii
Oo labadaas boqol markaa dhiibo oo dhallinyarana aan ahay, maxaa ku jirto? Internetka ma bixinay?
Ma bixinaysid.
Koronto ma bixinay? Waxaasna qofka guriga mas-uulka ka ah dul saaray.
Mas-uulka ah bis.
Wow.
Laba qofna waa ku degi kartiin, hal qofna waa ku degi.
Internet, koronto iyo biyo ma bixinaysid. 200-aa bixinaysaa, qolkaanaana degantahay keligaa. Haddii aad rabtid, adii saaxiibkaa waa isla degi kartaan 100 iyo 100. Internet iyo wax walbana uu ku xiran yahay. Internetkana waa 5G.
5G waa.
Yep, mukeyfkana 24 saac isticmaali karaa.
Waa isticmaali kartaa. Raaxamo, raaxamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa soo haray qolkan kale oo ah master Bedroom waa qolka weyn.
Qolka masterka. Qolka ugu weyn qolyada waa masterka laakan. Banaan dhan uu bixayso, waxiis dhan waa wataa. $270 waa kan.
Nadiife.
Nadiif eh.
Ku aroosa daarit. Musqushiisa gooniyu kuu leeyahay.
Adi iyo boorsadaada iyo xabadaada soo gelaysiin bis.
Musqushiisa gooni dadka ma la isticmaalaysa.
Wax walba, Ma la isticmaalaysa.
Laakiin labadan qol banaanka musqushiisa waa la share gareyn.
Kaasa isla Share gareynaha. Kaasaa ka dhexeeya labadooda. Kan musqushaada way kugu dhex taalaa. Cabirkuu kuu saxanya, jag waa xiranay.
Mukeefkiisana uu ku xiran yahay.
Wax walbo.
Waana $270.
$270. Waana qabowsanay.
Oh my God, oh my God. Deeqsi, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Mudan.
Waqtigaa waa kaaga mahad celinaynaa maadaama noo ogolaatay inaan gurigaaga soo galno, kaamira la soo dhex galno. Annaga waxay naga tahay waxaana samaynayno in bulshada aan like u sheegno ama markay imaanayaan ay xog ka sii haystaan. Waxaa jira dadka isku mid maahan, dad wanaagsan oo si saxan wax kugu sheegay dad oo si Wanaagsanina wax kugu sheegay.
Iyo dad iyo dad wax kugu qarinaya. jira. Si fiican.
So I think fikrad guud waa ka haysatiin. Low class, middle class iyo high class waa aadi doonaa, maalin kale taa idin sharixi doonaa. Okay, waqtigaa waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay gym free ah.
Gym free eh. Dabaashaada wax walba kugu jiraan. Wax walbaa loo dhamaystiraa meeshaan.
iyo Garoon.
Garoon xataa uu leeyahay.
Waxaasna waxay ku jirtaa guriga keliya.
Guriga haddaa mar degan tahay waa ku baashaalay meel walbo.
Okay, wixii lacag aa sheegnay markii la isku dardaro waa ay ka yar tahay markuu hal qof qaadanayo, laakiin markuu qolqol loo kireynayo xoogaa waxaa lagu xisaabtamaa internetkii, korontadii iyo biyihii.
Badanay. Si fiican.
Laakiin lacagta guud uu halka qof ku degi karo gurigan uu keligiis qaadan karo oo complete ku ah waa isku price maahan, midba waa si. Hadda sida Deeqsi uu noo sheegay, waa wuxuu noo sheegay 2300 oo ringid oo u dhiganta doolar ahaan $530. Gurigan dhan macal alaabtiisa taalo oo gym access ku leh, ciyaalka meelay ku ciyaaraan ku leh, swimming ku leh, sidoo kaleetana ku leh garoon ciyaalka ay kugu ciyaaraan, meel tennis lagu ciyaaro madadaale eh leh, 24 saac cunto kululna aad ka helaysid hoos haddii aad rabtaa ka gadanaysid, isbitaal ilmaha lagu daaweeya ama qof walba oo weyn ama qof walba oo xanuunsan, bangiyada lacagaha lagala baxo, wax walba hoos uga yaalaan. Aad iyo aad u aqaanaa gurigan, waa meesha ugu badan ee dhallinyaradan iskugu imaato. Waxaa ku degi kartaa gurigan oo complete ah $530. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa waqtigaaga maadaama noo ogolaatay in gurigaaga kaamira lasoo dhex
Nolosha dhabta in lasoo bandhigo way fiican tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Fiican, si
Maxaa leedahay dhalinyarada hadda rajeynaysa inay waddankan imaadaan?
Dhalinyarada meeshaan oo wadankan inay imaadaan rajeynayaan, waxaa leeyahay soo dhawaada, wadankan wadankiina waaye. Wax walba nolosha u jeedin.
Wejigiisa ma la arkayo horta?
Wejigii waa la arkayaa. Wejigii waa la arkayaa. Dhalinta soo dhawaada idin leeyahay. Wax walbana ha laga dhigin nabad iyo rasan. Nolosha nuguloliya ujeedin, iskaabula iska nahay, saanaana waqti u qaadanoona. Hadda qofkii arka muxuu dhahani?
Milyaneer u fadhisaa, boorsana ayuu garaacaysaa.
Boorsana kuu garaacay.
Okay, aad aad mahadsan tihiin. Next waxaa isla arki doonaa High class level. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Let's go.